Ciidanka booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay ku dhowaad 50 dhalinyaro ah oo ay sheegeen in maalintii shalay ahayd oo ku beegnayd 61 guuradii kasoo wareegtay 26-kii Juun, markii ay Somaliland madax banaanideedii ka qaadatay maxkamiyadda Ingiriiska, ay ku dabaaldegeen calanka Soomaaliya, inay dhallinyaradaasi usoo xidhxidheen iyagoo ku eedeynaya inay qaar ka mid ah ay ku labisteen calanka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay sawiro ku galeen goobo ka baxsan xarunta magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay dhallinyaradani hadda ku xidhan yihiin xabsiyada dalka, islamarkaasina sida ugu dhaqsaha badan lala tiigsan doono oo la horkeeni doono xeer ilaalinta iyo maxkamadaha dalka si arrintooda sharcigu go-aan uga gaadho. Gebagabadii qoraalkanina waxay ciidamadu ku sheegeen inay dabagal ku hayaan dad la tuhunsan yahay inay soo abaabuleen dhallinyaradani, islamarkaasina ay uga faa'iidaysanayeen qaab kicineed, kuwaasi oo ay sheegeen inay sida ugu dhaqsaha badan iyagana ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa si toos ah looga arki qaar ka mid ah ciidamada booliska ee gobolka Awdal oo xirxiraya dhalinyaro qaarkood ay sitaan calanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Boorama. Waa Khadiir Qowdhame, CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.